Raacay qofkaasi maxaad u malaynaysaa? Waxa waaye waxaa qof Ilaahay dartiis u xanaaqay, asagoo xanaaqsan waxaan fiicnayn ku hadlay ayaa camalkiisii buray. Kii nafsadiisi u xanaaqay iyo waxa waaye hawadiisii wax waxa waaye iska raacay, waxaan u bannaanayna samaynaya. Taasi waa mid waaye. Midda kale, alxadaru min adducaa'i bilithmi cinda alghadabi. Qofka waxa waaye inuu habaartamo intuu xanaaqsan yahay. Cimraan ibnu Xusein, Allaha ka raadi noqde, annahum kaanuu maca annabiy sala Allahu calayh wasalama, nabiga ayay la socdeen, waayahay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar. Wamra'atun, haweenay oo min alinsaari, Ansaar ka midana, calaa naaqatin, hal bay saaran tahay. Fadajarat, way canaanatay. Falacanathaa, fadajarad, way canaanatay, way horartay. Falacanathaa, hashii ay saarneed bay lacnaday. Fa samica annabiyu, intay xanaaqday baa waxaan ficnayn ku hadashay. Fa samica annabiyu, nabiga ayaa wuxuu maqlay sala Allahu calayh wasalama. Fa qaala, wuxuu yidhi: khuduu, qaata, mataacahaa, hashaan wixii alaab idinka saaran qaata. Waayahay, khuduu, qaata buu yidhi, mataacahaa wadacuuhaa, hashaan iskaga tagaa buu yidhi. Jaabir, Allah ka raadno, qaala, wuxuu yidhi: sirnaa maca rasuulillaahi, rasuulkaan la soconay sala Allahu calayh wasalama, fii ghaswatin, duulaan ayaan ku jirnay. Wa rajulu, nin oo min alansaari ka midana, calaa naadixin lahu ayuu saarnaa hal. Waayahay, fataladana calayhi bacdu taladuni, faqaala lahu: sir, ayuu yidhi, lacanaka allaahu, Allah ku lacnade. Wuu ku xanaaqay. Faqala rasul sal allahu alayh wasalama, rasuulka wuxuu ku yidhi: anzil canhu, ka deg, falaa tusxibnaa, hanala saaxiibinin aw hanala soconin, waayahay, bimalcuunin, hal nacladan oo adigaba aa lacnaday, annaga nala soconine iskaga deg buu yidhi. Laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha habaarina buu yidhi. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, owlaaddiinana ha habaarina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinana habaarina. Walaa tuwaafiquu min Allahi saaca, laa tuwaafiquu, lianlaa tuwaafiquu, inaydan waafaqin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, saacatan, saacad oo yus'alu fiiha cataahu, oo saacaddaas Ilaahay haddii la weydiiso dadka siinaya, oo fa yustajiiba lakum, la idinka ajiibo. Fa hada kulluhu yadullu calaa ana ducaa'a alghadbaan falaa qad yujaabu idaa saadafa saacatu ijaaba. Intaasi oo dhan marka waxay kutusaysaa habaarka qofka xanaaqsan, habaarkiisii waa la ajiibaa hadduu waafaqo saacadda ijaabada. Wa annahu yanhi can adducaa'i calaa nafsihi wa ahlihi wa maalihi fi lghadabi. Waxa waaye waxaa layska reebay habaarka qofka inuu habaaro nafsadiisa, inuu habaaro waa la reebay, mamnuuc waaye. Ehelkiisa inuu habaaro waa la reebay. Maalkiisa inuu habaaro waa la reebay. Waxa waaye markuu xanaaqsan yahay. Waxaa la yidhaha alghadabu laa yarfacu takliif. Waxa waaye caradu waxa qofka lagu kalifay ma kor yeelayso. Macnaha qofkaani waan xanaaqsanaa, mukallafnimadii iyo wixii aniga khayrka iyo sharti la ii qoraayo waa la iga dulqaadayaa ma jirto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa qadibta faskut, haddaad xanaaqdo aamus buu yidhi. Yadullu calaa ana alghadbaana mukallafun. Waxayna tusaysaa xadiiskaasi qofka xanaaqsani waa mukallaf waay, waa la kalifay, fii xaali ghadabihi bisukuuti. Waxa waaye intuu xanaaqsan yahay qofka wuxuu ku kalifan yahay inuu aamuso. Qad yakuunu xiinaidin mu'akhadan bilkalaami. Waxa waaye qofka markaasi waxaa loo qabanayaa hadalka intuu xanaaqsan yahay. Waxaa ka sugnaaday nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi annahu amara min man ghadiba an yatalaafa ghadabuhu bima yuskinuh min aqwaalin wa afcaalin, wa hada caynu takallufi lahu biqatci alghadabi. Waxaa rasuulkeena ka sugnaaday sala Allahu alayh wasalama annahu amara, rasuulka wuxuu amray, man ghadiba, qof xanaaqay buu rasuulka wuxuu amray, an yatalaafaa ghadabuhu, waxawaaye bimaa yuskinuhu. Waxa waaye wuxuu tusiyey wax caradiisa waxa waaye aamusiya oo hadal ah iyo ficil ah. Wa hada huwa caynu takallufi lahu.
Waxa waaye iskalifitaankii naftiisu waa biqadci alghadabi, carada goysmadeeda. Fa kayfa yuqaalu inahu gayru mukallafin fii xaali ghadabihi bima yasduru minhu? Sidee baa loo dhihi karaa qofka mukallaf ma aha intuu xanaaqsan yahay, waan xanaaqsanaayo, wixii aan sameeyo ma garanayo, see loo dhihi karaa? Marka intaasoo dhan markaan ogaanay, Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu yidhi: maa abka alculamaau aakhir alcumri min qadbatin waaye yaqdibuhaa axadukum fayandimu camala 50 sana aw 60 sana aw 70 sana. Cataa ibnu Rawax ayaa wuxuu yidhi: maa abka alculamaaa bukaa'an aakhira cumrihi min qadabih. Waxa waaye qofka aakhiru cumrihi waxyaalaha uu la ooynaayo waxa waaye caradiisii oo uu xanaaqay, xanaaqyadiisii qaar ka mid ah oo mise qaarkooda oo markaasi uu ka qoomamoodo camal 50 sano uu samaynayo, camal 60 uu samaynayo, camal 70 sano uu samaynayo. Marka xadiiskaasi meeshaas ayaan uga baxaynaa. Xadiiska 17aad waxaa wariyey can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin can Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faإida qataltum faaxsinuu alqitlata, waإida dabaxtum faaxsinuu aldibxata, walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Rawaahu Muslim. Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad ibna Awsin, waxaa laga wariyey Shadaad ibna Aws radia allaahu canhu can Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba alixsaana, ixsaankii ayuu qoray Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastaba in ixsaan loo sameeyo ayuu rasuul Ilaahay qoray. Wuxuu yidhi rasuulkeena: fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, qof dil mutaystay haddaad dilaysaan, fa axsinu alqitlata, qaabka aad u dilaysaan wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaan, wax gowracooda xalaal ah haddaad gowracaysaan, fa axsinu dibxata, qaabka aad u gowracaysaan hagaajiya. Walyuxidda axadukum, waxaa la amrayaa qofka wax gowracaya, walyuxidda axadukum, qof idinka idinka mida ha afaysto, shafratahu, mindidiisa ha afaysto, walyurix dabiixatahu, tiisi dabiixadiisana ha u raaxeeyo. Marka xadiiskani waxaa meesha ku yaalla alqitlata iyo addibxata, waxa waaye labadoodaba waxa waaye waa la hoos dhigayaa. Marka qaabka wax loo dilaayo mise qaabka wax loo gowracayo waa bilkasri ay ilhibat, hay-ada waay. Macnaheeda waxaa laga wadaa waxa waaye axsinuu hay-at adibx, hay-ada ama qaabka aad wax u gowracaysaan wanaajiya, hay-at alqatli, qaabka aad wax u dilaysaan hagaajiya. Waxa waaye taasi marka waxay ku tusaysaa calaa wujuubi alisraaci fii isxaaqi annufuusi allatii yubaaxu ishaaquhaa calaa ashali alwujuuhi. Marka xadiiskani marka wuxuu ku tusayaa inay waajib tahay in la dedejiyo nafta bixitaankeeda, oo ay bannaan tahay naftaasi in qudha laga jaro ay bannaan tahay. Waxa waaye in la dedejiyo oo si sahlana lagu dhaafo qaabka oo naftaasi qofka lagu dhaafinayo qaabka ugu sahlan. Marka xadiiskan rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay ixsaankii ayuu qoray, shay kasta ayuu ku qoray. Ina Allaha kataba alixsaan calaa kulli shayin. Daahiruhu marka xadiiskani wuxuu keenayaa Ilaahay inuu qoray kullu makhluuqin alixsaan. Xadiiska daahirkiisii wuxuuna tusayaa ama wuxuu keenayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dul qoray in loo sameeyo makhluuq kasta ixsaan in loo sameeyo. Fa yakuunu kullu shay, shay kasta ayuu noqonayaa marka, oo kullu makhluuqin, makhluuq kasta waay. Waxa waaye huwa almaktuubu, waxa waaye calayhi almaktuuba calayhi, waalmaktuubu huwa alixsaan. Waxa waaye waxaa loo qoray ixsaan in loo sameeyo.
Makhluuqaadka o dhan kullu shay ayuu soo gelaya. Shaygaasi ha yaraado mise ha weynaado, bini aadan ha ahaado, xaywaan ha ahaado, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, wax kasta waaye, calaa kulli shay. Haddana waxaan u gudbaynaa inay ixsaanka waajib yahay, acmaasha dhammaanteed in ixsaan lagu sameeyo. Lafdigani waxa waaye alkitaaba, ina Allaha kataba, kitaabadaas waxay keenaysaa waajibnimo, oo sida Ilaahay uu yidhi kutiba calaykum asiyaamu iyo kutiba calaykum alqitaal, waa waajib. Kitaabadaani waxay keenaysaa wujuub cinda akthari alfuqahaa'i waalusuuliyiin. Fuqahada iyo dadka usuuliyiinta la yidhaahdo intooda badan waxa waaye waxay leeyihiin waxa waaye inay waajib tahay kitaabada. Wa inamaa yucrafu alisticmaaluhu bilafdi alkitaaba, waxa waaye waxaa loo yaqaanaa lafdigani loo isticmaalayo kitaabada qiraa'ada waxa la akhrinayo, fiima huwa waajibun, wax allaala wixii waajibana xatmun waa waajib waaye. Wa xiinaidin fa hada alxadiidu nasun, xadiiskan waa nas, wuxuu ku cad yahay fii wujuubi alixsaani, ixsaan in loo dadka loo sameeyo, makhluuqaadka in ixsaan loo sameeyo inay waajib tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu nagu amray ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Ilaahay Suuratu Naxli aayadda 90aad Ilaahay wuxuu ku yidhi ina Allaha Eebbe ya'muru wuxuu amrayaa bilcadli, cadaalad ayuu amrayaa, iyo walixsaani, wanaag. Waxaa kale Suuratulbaqara aayadda 195aadna Ilaahay wuxuu ku yidhi wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag sameeya, Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ayuu jecel yahay. Waxaa la yidhahdaa wa hada alamru bilixsaan, amarkaani oo la is-amray ixsaanka, taaratan yakuunu lilwujuubi, amarkaani la is amraayo in ixsaan la sameeyo mararka qaar wuxuu noqdaa waajib ayuu noqdaa, sida kal ixsaani ila alwaalidayni, in ixsaan loo sameeyo labadii ku dhashay, waalidkaaga inaad ixsaan u samayso, wal arxaami, qaraabadaada inaad ixsaan u samayso, waajib ayuu noqonayaa, bimiqdaari maa yaxsilu bihi albiru waasila, waxa waaye inta ay la eg tahay qofka waxa waaye birigiisa, samafalkiisa, waxa waaye xiriirkiisa intay la eg tahay. Wa taaratan yakuunu linadbi, ixsaanka mararka qaar wuxuu noqdaa nadbi iyo ammaan iyo sunno ayuu noqdaa, ka sadaqati tadawuci oo kale, sadaqada oo tadawuc ah iyo wixii la mid ah. Waxa waaye xadiiska marka wuxuuna tusayaa calaa wujuubi alixsaani fii kulli shay, shay kasta in ixsaan loo sameeyo inay waajib tahay oo acmaasha la qabanayo. Laakiin ixsaanun kullu shayin bixisaabihi, ixsaan kastaba shay kasta waxa waaye bixasabihi, xasabkiis intuu la egyahay waaye. Falixsaanu fi ityaani bilwaajibaati aldaahirati waalbaatina, ixsaanka inuu qofka inuu la yimaado waajibaadka wixii muuqda iyo wixii gudaha ku jira, waxa waaye taasi waa mid waaye. Alityaanu biha calaa wajhi kamaalin wa waajibaatiha, waxa waaye in lala yimaado waxa waaye dhammaystiran, calaa kamaali wujubaatiha, waajibnimadiisa inuu dhammaystiran yahay. Fa hada alqadru min alixsaani fiihi waajibun, waxa waaye qadarkaasna ixsaanka xaggiisu waa waajib waaye. Waxa waaye in lala yimaado waxa waaye wixii Ilaahay kugu waajib yeelay inaad la timaado, waxa waaye daahiran wa baatinan, waxa waaye si dhammaystiranna ula timaado waajibkaasi. Waxa waaye taasi marka calaa qadri min ixsaani fiiha fa huwa waajibun. Ama ixsaanun fiihi biikmaali lmustaxibaati falaysa biwaajibin. Ama ixsaanka waxyaalaha wan wanaagsan dhammaystirkooda waxa waaye taas waajib ma aha, waxa waaye waa sunno. Ixsaanka oo waxyaalaha xaaraamta in laga tago ixsaan lagu cabiray waxa waaye intihaaun canha, in laga reebtoonado, wa tarki daahiriha wa baatiniha, xaaraamta daahirkeeda muuqaalkeedii iyo baatinkeedii laga tago, waxa waaye ixsaan waaye, ayadana ixsaankay ka mid tahay. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi wadaruu daahira alithmi wa baatinah, ka taga dembiga kiisa muuqda iyo kiisa gudaha ku jiraba ka taga. Suurat Alancaam aayadda 120aad.
Fa hada alqadru min alixsaani fiiha waajibun. Ixsaanka intaasi, maxaan ku rahdaa, qadarkaasi lagu cabiray waxa waaye waa waajib waaye. Ama ixsaanu fi sabri fi lmaqduuraati, waxa waaye in lagu sabro, waxa waaye waxyaalaha maqduuraadka iyo imtixaamada, dhibaatooyinka in lagu sabro, sabarkaasi ixsaanka ayuu ka mid yahay. Fa innahu ya'tii bisabri calayha, qofka wuxuu la imaanayaa inuu ku sabro calaa wajhin min gayri, calaa wajhihi min gayri tasakhutin walaa jazacin. Waxa waaye waxa qofka Ilaahay waxbuu ku qadaray maqduuraad, waxyaalaha Ilaahay qadaray in lagu sabro. Ixsaanka sabirka noocaasa qofka sabirkaasi wuu la imaanayaa. Waxa waaye calaa qaab ayuu la imaanayaa, qaabkaas oo carar ku jirin, argagaxna ku jirin. Waalixsaanu alwaajibu fii mucaamalati alkhalqi wa mucaasharatihim. Waxa waaye ixsaanka oo waajibka ah waxaa ka mid ah khalqiga bini aadanka in lala macaamilo, khalqiga wixii Ilaahay abuuray in lala macaamilo iyo macaasharadoodaba, wada dhaqankooda, iyo alqiyaamu bimaa awjaba Allaahu, inuu qofka isu taago wixii Ilaahay dadku ku waajibiyey min xuquuqin dalika kullih, xuquuqda dhammaanteeda waxa waaye ay dadka iskugu leeyihiin. Waalixsaanu alwaajibu fii walaayaati alkhalqi wa siyaasatihim. Ixsaanka waajibka wuxuu soo galayaa madaxtinimada maamulka dadka iyo siyaasadoodii. Alqiyaamu biwaajibaati alwilaayati kulliha, in lala yimaado madaxnimadaasi waajibaadkeedii, waajibaatu alwilaayati kulluha in lala yimaado. Waalqadru zaa'idu cala alwaajibi fii dalika kullih ixsaanun laysa biwaajibin. Waxa waaye qadarka oo waajibka ziyaadada ka ah arrinkaani dhammaantiisa waa ixsaan waaye, laakiin waajib ma aha. Marka waxa waaye ixsaankii ayaan wadnaa. Waalixsaanu fii qatli maa yajuusu qatluh, in wanaag loo sameeyo wax ay bannaan tahay in wanaag loo sameeyo. Waxa waaye fii qatli maa yajuusu qatluhu min annaasi waddawaabi, xayawaanka iyo bini aadamka yaa qaar waxa waaye waajib ku tahay in la dilo. Waxa waaye irhaaqu nafsihi calaa asraci alwujuubi. Waxa waaye mar haddii dilkaasi uu ku waajibay lagu fulinaayo, bini aadan ha ahaado, xaywaan ha ahaado, in nafta laga bixiyo haddii ay waajib noqotay, ay bannaanaatay in la dilo, in nafta la dhaafiyo qaabka ugu sahlan in lagu dhaafiyo, wa ashaliha min gayri ziyaadatin, waxa waaye ugu sahlan, waxa waaye ziyaadadiisana inta ziyaadadana ugu, maxaan ku rahda, ugu sahlan, min gayri ziyaadatin fi tacdiibi, ayada oon waxa waaye cadaab ziyaada aan la marsiinaynin. Fa inahu ilaamun laa xaajata ilayhi, fa inahu ilaamun laa xaajata ilayhi. Wa hada nawcun huwa aladii dakarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama fi hada alxadiidi, rasuulka uu ku sheegay xadiiskani. Walacalahu dakarahu calaa sabiili lmithaal, rasuulka inuu waxaan u sheegay miithaal ahaan inuu u sheegay dhigata, ow lixaajatihi, baahidiisa, ilaa bayaanihi inuu caddeeyo fii tilka alxaal. Nabiga sala allahu calayhi wasalama idaa bacatha sariya, ciidamo ilaala a markuu diro rasuulka, taqzuu fii sabiili illaah, ciidamadaasna Ilaahay dartiisay u duulayaan, qaala lahum, rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: laa tumathiluu, ha suurad xumaynina, walaa taqtuluu waliidan, waxa waaye maxaan ku rahdaa, waliidana ha dilina, walaa taqtuluu waliidan, waxa waaye ha dilina ayuu dhihi jiray rasuulkeena sala allahu alayh wasalama. Waxa waaye karaahiyatu taxriifi binnaari lihawaamin wagayriha, waxaa karaahiye ah altaxriiq, gubitaanka in dabka lagu gubo hawaamta, cayayaanka iyo wixii la mid ah. Cabdullaahi bn Mascuud, Allaha ka raadna, qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan la joognay, famaranaa biqaryatin namlin qad uxriqat. Waxa waaye waxaan marnay magaalo oo quraanjo joogto oo la gubay. Faqadiba anabiyu sala allahu calayh wasalama, nabiga wuu xanaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu laa yanbaqii libasharin An yucadiba bicadaabi illaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala uma bannaana qof bini aadama cadaabka Ilaahay, naarta Ilaahayba wax ku cadaabe, cadaabka Ilaahay inuu wax ku cadaabo qofna looma ogola. Marka culimmada badankooda waxay yidhaahdeen calaa karaahiyati taxriiqi binnaari xataa lilhawaami, waxa waaye in wax la gubo inay karaahiyo tahay, naar dab in dadka lagu gubo, xataa hawaamta, cayayaanka, xayawaanka. Ibraahimu Naqaci, Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi: taxriiqu lcaqrabi binnaari muthluhu muthlatun, wanuhiyat Umu Darda, wanahat Umu Darda can taxriiqi waayahay barguuth binnaari. Waxa waaye Ibraahimu Naqaci wuxuu yidhi dabaqalooca oo la gubo, dab lagu gubo, muthlatun suurad xumeyn waayo. Wanahat waxay reebtay Ummu Dardaa, gabadha la yidhaahdo, can taxriiqi albaquuthi, injirboodada iyo in lagu gubo, binaari, dab in lagu gubo. Waxa waaye Axmed, Imaamu Axmed wuxuu yidhi: laa yushawi samaku binnaari wa huwa xayun. Waxa waaye laguma soli karo malaayga, dab laguma gubi karo asagoo nool. Wa qaala wuxuu yidhi: aljaraadu ahwanu, cayayaan jaraada ayaxga ayaa ka sahlan, liannahu laa dama lahu, maxaa yeelay asaga dhiig ma leh. Waxaa kaloo la yidhahdaa nahyiga oo la iska reebay can sabri albahaa'imi wa itikhaadiha garadan, in waxa waaye kabdhig laga dhigto xayawaanka oo lagu toog barto waa la reebay. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama inuu dadka ka reebay can sabri albahaa'imi, bahaa'imta maxaan ku rahdaa in lagu toog barto. Sabru lbahaa'im wa huwa an yaxbisa albahiima, qofka inuu bahiimadii iyo xayawaankii inuu xabiso oo meel uu ku xiro, huma tudrabu waxa waaye binnabli, leebabka lala dhaco iyo wanaxwi, xataa tamuuta, ilaa ay ka dhimato, taasna lama ogola. Ibnu Cumar, Allah ka raada, Cabdullaahi ibni Cumar, annahu mara biqowmin nasabuu dajaaja yarmuunaha. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu soo maray dad ayuu soo maray oo meel ku taagay digaag oo ku dhagax ku tuuraaya. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: man facala haada? War waxaan yaa sameeyey digaaggan intuu meesha ku lalaaday dhagax la dhacaaya? Man facala haada? Ina rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, lacana man facala haada, waxaana ciddii samaysa rasuulka waa lacnaday. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raadi noqdee, can inabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, annahu rasuulka nahaa wuxuu reebay an yutakhada bishayin fiihi alruuxu garadan, in laga dhigto wax nafi ku jirto in lagu toog barto, rasuulka waa reebay. Waalgaradu huwa aladii yarmaa fiihi bisihaami, qaradka waxaa la yidhahdaa midka leebka lala dhaca la yidhahdaa. Hadda taasi marka waxa waaye ixsaankii waaye. Aadaabu dabxi, marka gowraca, qofka markuu wax gowracaya, wax Ilaahay xalaaleeyay qofka hadduu gowracayo, waxa aadaabta uu maraayo. Nabiga sala allahu calayh wasalama xadiiskan wuxuu nagu amray bilixsaani alqatl waaldabx, in ixsaan loo sameeyo dilka iyo qofka markuu dil mutaysto oo lagu fulinayo, mise gowrac, qofka markii gowrac bannaan oo la sameynayo in ixsaan la sameeyo. Wa amara an yuxida ashafra, xadiiska rasuulka wuxuu nagu amray in qofka uu afaysto mindidiisii, wa an turaaxa adabiixa, midda uu gowracayana inuu u raaxeeyo. Yashiiru ana adabxa bilaalaati alxaada yuriixu adabiixata bitacjiili zahqi nafsiha. Waxa waaye xadiiskan wuxuu caddaynayaa gowraca aaladda lagu gowracayo, qalabka lagu gowracayo afka leh, wuxuu u raaxaynayaa wuxuu uu gowracayay inuu nafteeda si degdeg a uu ku bixiyo, maadaama naftii bixitaankeeda la ogol yahay, in si degdeg a looga saaro waay oo aan lagu dhibin. Ibnu Cumar, Allah ka raadnoday, wuxuu yidhi: amara rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa wuxuu amray bixaddi shafaari, waxa waaye mindida in la afeeyo, wa an tuwaari can ilbahaa'imi, neefka lagu gowracayana in laga qariyo. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa dabaxa axadukum falyujhiz Qof idinka idinka mid a hadduu wax gowracayo, falyujhis, ha diyaariyo, yacni falyusric, ha dedejiyo waay. Falyusric idabxa, gowraca ha dedejiyo, yuusan meesha ku dhidhibin. Waxaa soo arooray alamru birifqi bidabiixati cinda dabxiha. Waxaa la is-amray, waxaana soo arooray awaamir fara badan oo la isku amraayo in loo dhimriyo waxa la gowracayo, maxaan ku rahdaa, dabxigiisa, waxaa la gowracayo dabxigiisa in loo raaxeeyo ayuu, maxaan ku rahdaa, ayaa la is amray in loo naxariisto. Cabdullaahi bnu Cabaas, Allah ka raadnay, wuxuu yidhi: mara rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray birajulin, qof ayuu soo maray, waadixa rajlahu calaa safxati shaati, waxa waaye ri'dii uu gowracaye dhabankeedii oo lugta uu saaray, wa huwa yaxuddu shafratah, mindidiina ku kor afaysanaayo, wa hiya talixudu ilayhi bibasariha, ayadana waxay indhehi la raraacaysaa. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa qabla haada, afalaa qabla haada, kan gowracan ka hor maxaad u afaysan weysay? Saas waaye. Turiidu an tamiitaha mawtaatin, waxa waaye ma waxaa rabtaa dhowr jeer inaad disho? Waxa waaye indhahabaad ku cadaabtayba. Imaamu Axmed wuxuu yidhi: tuqaadu ila adabxi qowdan rafiiqan, waxa waaye waxaa loo hogaaminaya midda la gowracaya hogaamin oo dhimirsan. Wa tuwaari asakiinata canha, mindidana waa laga qarinayaa. Walaa tudharu asakiinu ilaa cinda dabxi, waxa waaye mana mindidii wax lagu gowri lacayo lasoo mumuujinayo ilaa markii la gowracayo maahane. Rasuulka ayaa wuxuu maray arrinkaasi an tuwaari ashifaar, waxa waaye mindida in, maxaan ku rahdaa, la qariyo. Marka naxariista iyo dhibrinta xayawaanka waxa waaye waxa lagu helaa naxariista Ilaahay ayaa lagu helaa. Marka qeybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.